Soonku wuxuu leeyahay arkaan. Arkaanta laba haddaan ka sheegayna oo ugu waaweyn. Labada midka koowaad waxaa waaye inuu qoftaan horta uu niyeysto bisha Ramadaan bisi inuu soomayo, inuu qalbiga uu ku qabta wey. In lagu dhawaaqana waa sunno. In lagu dhawaaqo soonku waa sunno. Oo tusaale ahaan inay qoftu tidhaaho nawaytu sooma qadin, waa mex ugu yar wey. Ama kaamilka waxaa waaye nawaytu sooma qadin an adaa'i fardi shahri ramadaani hadihi sana, waa la idaafaynaya. Fain yudaf aw yaati bacda alsurif ramadaani hadihi sana lilahi tacaala, saas baad leedahay. Waa sunno dhawaaqaas. Dad baa laakiin muran gelinaya, wax lagu sii murma ma ahayn, waa mas'ala fiqhiya. Adi haddaadan qabinin inaad ku dhawaaqdo, dee iska qab, dadka ku dhawaaqaya uday, xaa kaa gala adig. Dad baa marka muran badan iyo gelinayo mas'alada. Adiga haddaad ka aaminsan tahay inaan lagu dhawaaqi karin, dee ha ku dhawaaqin, qofu kuma haysato. Dadka ku dhawaaqayo in lagu dhawaaqa dadka qabo iyo in lagu dhawaaqiyaa badan, dadka in lagu dhawaaqayo qabaa badan. Walidaalika inaan lagu dhawaaqayn waa bacdu ra'yi lculamaa. Haddaad qaadato dee qofu kuguma haysato, laakiin dadka kale ha u diiday inay ku dhawaaqaan, taasaa jahli ah. Masalooyinka waasica in laysku inkaaro qoftaas waxay tusaysaa jahli bay tusaysaa. Marka waa sunno in lagu dhawaaqo. Waxyaalaha waajibka waxaa ka mid a Ramadaanka tabyiitu niya, niyada habeenkii inaad barisiiso, oo habeenkii walow qayb ka midaba Allah ka dhigay inaad niyeysato biri inaad soomayso, ya biri inaad soomayso inaad niyeysataa la rabaa. Dad baa waxaa ku dhahayo suxuurta baa kugu filan. Haddii aadan niyeysaninoo badar cunid badarka aad cunto oodan suxuurtaas niyo biri soonku niyo ou ku ansaxay aanan u idaafaynin, aa iska suxuurata be soonku kaama ansixin. Xataa haddii aad suxuur soo kacdo, waxaa la rabaa niya muctabara inaad u idaafayso. Waa la fahmaan u malaynaya ay meeha taallo niya muctabara. Haddaysan aalin waan suxuurta le soon kuu naqamayso iyo niyo. Masaladaas masalad khalad badan ka taagan yaha wey, oo dad badanoo mutafaqihaa ay dadka ay ku wareeriyaan, khatar wey. Marka waa in marka habeenkii la niyoodaa, waa waajib sida anuka madhabkayna ah. Waajib waa habeenkii in la baraysiiyo. Habeen kasto aa la niyooha oo 30-ka beri ka mid ah aa la niyooha. Habeen ka mid ah haddaan aad ilaawdo, maalinkaasna waa afhaysee, soonna kuuma jira wey. Ya maalinkaas waa afhaysee, imsaak waxa la yidhaha waajib kugu naqanayo, soonna kuuma jiraayo wey. Midda ka labaad waa tarku mufdirin, soonka waxyaala kaa jebinaya inaad ka tagto. Mufdir, soonka waxyaalaha burinayo oo mufadirna waa la yidhaha, mufdirna waa la yidhaha. Soonka waxa kaa burinaya bataatanba waa inaad ka tagtaa. Soonka waxyaalaha burinaya waa imise marka? Usuul bay leeyihiin, afaraa lagu aruuriyaa. Afraadda qaar ka mid a asalyaalkaas afartaa inay hoos tagto waa macquul. Afartaas afraad ka mida inay waxaa waaye oo mubdilaadka ka mida, afartan qaar ka mida ayay hoos tegaysaa. Waa afraad afartan qaar ka mid ay hoos tegaysaa. Waxaana u badan mubdilaadku ay hoos tagaan rugniga la yidhaaho wusuulu caynin ilaa manfadin maftuux. Afraadda sida ugu badan midkaasay hoos galaan wey. Midka haddaan marka afarta aan sheegno, midka koowaad waxaa waaye idkhaalu lxashafati aw qadriha fii farjin yajibu lquslu fiihi biliilaaji fiih. In wax la yidhaaho jimaacaad samayso, xashafada farjigaada inaad geliso farji kale, waxyaalaha soomka afurey ku jiraan wey. Farji qubays ou ka waajibayna waa inaad qubays waajibinaya waa inaad marka aad ku ciilaajisaa wey. Ow qadriha marka uu shayqu leeyahay, macnaha mid ka mid ah haddii qoftii xashafada laga gooyo ka waran, qadarkeeda ou geliyo, iidana waa lamid wey, iidana waa lamid.
Markaan leenaha sidaas, marka waxaa gelaya waadi'i iyo mawduu'i ayaa gelaya wey. Midkii wax wadiyey iyo midkii laga wadiyey labadaba soonku waa ka wada burayaa wey, labadaba waa ka wada burayaa wey. Ayib, amba qubulkaasu aadami ha lahaado, amba bahiima ha lahaado, amba zaa'id ha ahaado, amba mubaahan ha ahaado, ha mana deji amba yowsan mana dejinin, xaa'il ha wato amba yowsan wadan, mana macnaha ha ku duuduubto amba yowsan ku duuduuban, kala qaad mala. Soomku waa ku jebayaa, waa ilaajulxashafa oo ku jebayaa wey. Midka labaad waa alistimnaau bilyad, gacanta in biyo layskaaga keeno iyadoo Ramadaan ah, soonku wuu ku burayaa wey. Soomku wuu ku burayaa wey. Macnaha waanan jimaac si aanan ahayn in layskaaga keeno, xaaraam aanba ha ahaado biyahaas ay iska keenayso, sida biyaha adiga gacantaada iskaga keentoo kale waa xaaraam. Maxaa yeelay alistimnaau bilyadi waa xaaraam, jumhuur culamaa siday qabaan, ya waa xaaraam. Amba se xalaal ha ahaado, alistimnaau bilyadi xalaal ha jiro, sida xaaska qofta inay gacanteeda uga keentoo kale, labadaba soonka waa ku buraysaa. Waxaase qariib ah, fadwo ayaan dhexdaasa aan dhagaysto oo sheegayso inuu qoftu markuu saa'im yahay sigaysiga waxa la yidhaaho amba alistimnaau bilyadi ay u bannaan tahay. Waa fadwo qariiba wey. Wadaada duqooyahan ka maqlaayo waa weyn, Ilaahay baa weyn subxaanahu. Khatar wey fadwadaas, fadwo jirta ma ah, wax jira ma ah, yaa lagu lugoy. Nin saa'imahay u bannaan tahay inuu biyo iska keeno gacantiisa maalin Ramadaana, fadwo jirta ma ahayn, meelay ka waafaqsan tahayna diinka ma jirto. Nin Ibnu Xazmin la yidhaaha hadalkaas qabo, niman badanoo haddaantan mucaasiriinta kamidana waa ku lugo'een. Yaa lagu lugo'in waxaasoo kale. War cibaadadaada u dadaal, shawaada iyo meelaha aanan la aadin ha aadin, khatar wey waxaas, soonkaada u baq wey. Nimanku lugo oo inaan arkaayo marka oo wadaada aho weliba midiyo inta lasoo fadhiisteen dhahayo, ha ani sidaan qabo raajix agtee ka ah waa sidaas inan Ramadaan. Waxaa uun baab waxaa la furaya khatar ah oo dhallinyarada loo furaya. Waxaa loo furayaa ilmuhu inay waxyaalo qaaqaawan ay fiirsadaan iyadoo Ramadaan la joogo, sida biyo iskaga keenaan. Maxaa yeele lamiday naqaysaa sooma haddaa gacanta iskaga keeni kartaa u iftootay, in naaga qaaqaawan la fiirsado, in balaayo kale la fiirsado, ida nafteedana mahay ee imaahe. Marka baabkaasu mas'aladaas mas'alo jirta ma ah, wax culummo oo qabana ma jiraan oo Ibnu Xazmin ahayn. Ninkaasna weligii ijmaaca inuu qaririyaa lagu yiqiina ya ijmaaca inuu qaririyaa lagu yiqiin. Marka alistimnaau bilyadi waxyaalaha soonka buriyaan ayay ku jirtaa weeye, amba gacantaada iskaaga keen amba xaaskaada kaa keentee, Ramadaanku waa kaaga burayaa wey.